Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, anoo ku hadlaya magaca shaqaalaha dowladda hoose, maanta xafladdani waa xaflad kooban, waa laba arrimoodun: waa soo dhoweynta xogayaha cusub iyo sagootinta xogayihii hore ee dowladda hoose. Annagu shaqaale ahaan beddelkan aad buu noo saameeyey. Muddo 3 bilooda shaqaalaha dowladda hoose ma ay qaadan mishaar. Horta xogayaha cusub waxaan ka codsanaynaa inuu berriba mishaarkana siiyo. Saameynta ay nagu yeelatay shaqada oo laysku qabtaay, meel kastoo shaqa taalo horta waa laysku qabtaa, laakiin shaqada oo laysku qabtaay waxay dhibaato inta badan u yeelataa shaqaalaha. Waxaan codsanaynaa mar labaad in aanay hadda kadibna saameyn, haddii xogeeyay guddoomiyihiisu qabsadaan inayna shaqaalaha saameynin oo shaqaaluhu ay mushaarkooda helaan. Intaa haddaan kaga baxo, xogeeye Xasan muddo badan ayaanu soo wada shaqaynay. Tirin maayo 3dan bilood ee xaaladda iyadu bariga dhexe ahayd, laakiin wixii ka horreeyey muddadii joogay xogeeye Xasan wax badan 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 ayaa dowladda hoose u qabsoomay. Isagaa tirin doona wixii u qabsoomay 3dan bilood, se waan ka reebay anugu. Xogeyaha cusub, haddaanu nahay shaqaalaha dowladda hoose, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaala dardaarmayaa keliya in aad cadaalad shaqaalaha u samayso, in aad ka buka ogaato, in aad ka shaqada ku dhaawacmay ogaato, oo haddii taliyaha qaybtu naga qabsado aad naga qabato. Waxa kale oo aan maaragtay xogayaha cusub kula dardaari lahaa, dhammaan way joogaan xoogagii shaqaalaha dowladda hoose. Waxaad tahay madaxa shaqaalaha iyo shaqada. Waxaan doonaynaa in aad ku hogaamiso nidaam fiican, cadaalad fiican. Intaas ayaanu kaa codsanaynaa. Mushaarkana berri baan kaa doonaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan jecelahay in yaroo kooban inaan laba arrimood ka idhaahdo. Midi waxa weeye xoghayihii hore, inta yara dambena waxa weeye xoghayaha dambe. Xoghayaha hore waxaan leeyahay, waxa la yidhi oday Soomaaliyeed bay intay ragu yimaadeenba waxay yidhaahdeen, "Adeer, inankaaga hebel bal nooga warran." Markaa wuxuu yidhi, "Inanka hebel ee aad sheegaysaan ma habaari karo, igama go'a," buu yidhi, "umana ducayn karo, igama galabsan," buu yidhi. Waxaan leeyahay maanta oo uu xilka wareejinayo, aniguna canaan iyo eedayn iyo kana keera kuma habboono oo ma odhanayo. Marka waxaan ka hadlaya xagga mashaariicda badankooda, haddii aan ammaani lahaana caddayn badan ma hayo. Marka habaarina mayno, waanu ducaynaynaa Ilaahay meel fiican oo halkan uu ka jeceliya Allah geeyaan leenahay. Xoghayaha cusub waxaan leeyahay, waxaad la wareegaysaa xaalkii dowladda hoose Boorama oo aan fiicnayn, anigu sidaan qabo, laakiin haddana waa jaanis aad ku muujin karto waxaan fiicnayn inaad beddesho. Jaaniskaa waxaan aniga oo ah la taliyihii dowladda hoose waxaan ballan kuu qaadayaa inaan wax kasta oo khibrad ama aqoon ama tala ah ama taakulayna inaan ku siiyo, aad adiguna suurto geliso in xaalka aan fiicnayn aad toosiso oo aad xagga kale u beddesho. Ducana waxaan kuugu daraynaa in Ilaahay kuu dhib yareeyo. Assalaamu calaykum.
Waxaan leenahay xogeeyihii hore aad baad u mahadsan tahay wixii aad ka soo qabatay degmadan kugu mahad celinaynaa. Xogeeyaha cusubna waxaan kaa rajaynaynaa inaad noqotid kii suurtogeliya siyaasadda golaha ee ka shaqaysiiya ee hirgeliya, tayeeya shaqaalaha ee maxay ahayd aqoontooda dhisa ee cadaalad ku haga ee wakhtiga haddii Ilaahay idhaahdo aan aadka inooga lumaya inaga khasaaraya. Inagu haddaan nahay Soomaali kuma xisaabtano wakhtiga, minute walba faa'iidadeeda iyo khasaaraheeduu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa inaad ku xisaabtantid Saacadaha, maalmaha iyo minityada oo daqiiqad kastoo ina dhaafaysaa inay faa'iido inagala tegayso, khasaarana inagaga tegayso, aad ku xisaabtantid, aad maxaan ku rahdaa shaqaalaha aad korisid, aqoontooda aad dhistid, maskaxdooda aad kobcisid, aad baahida degmada ka jawaabtid wixii bulshada cabasho kaaga yimaada. Waayo dadku inooma maxaan ku rahdaa hoggaansamayaan haddii baahidooda iyo waxay cabasho degmada keenaan cid wax ka qabata ay waayaan. Haddii wixii ummadda laga soo ururiyay cashuurahayd dib loogu celin waayo, lagama yaabo in dad la hogaamin karo ama maxaan ku rahdaa la maamuli karaa ay soo baxaan. Waxaan leenahay maanta magaalada Boorama waxaa ka jira in ay albaabada xidhatay. Dowladda hoose waa xaruntii maxaan ku dhahdaa degmadu ka dhaqdhaqaaqaysay ee wax waliba ka socdeen. Maanta ka ganacsadihii ganacsato noqon maayo, aniga xildhibaanadii xildhibaanad noqon maayo haddii aanay nabadgelyada iyo horumarka iyo bulshada isku xidhnaanteedu aanay jirin. Aan ilaalino jiritaanka bulshadeenna iyo jiritaanka degmadeenna, aan ilaalino, aan samayno horumar, gacmaha la isqabsado. Waxaan leenahay ilaa iyo guddoomiye gobol, ilaa ku degmo, ilaa xoghaya, ilaa shaqaale, ha loo guntado oo bulshada in loo shaqeeyo, ummadda loo adeego, ha la isku waaniyo, hana loo saro kaco. Waana ku soo dhawaynaynaa xogayaha cusub, shaqo wanaagsan baan leenahay.
Dowladda hoose sanadkiiyo barhka si fiican usoo wada shaqaynay, iyagoo ah shaqaale aada u firfircoon, daryeel u baahan oo mishaar ku yaryahay, laakiin ah shaqaale shaqadooda ka adag, shaqaale firfircoon. Waxaan leeyahay kulle xogayaha cusub shaqaalaha waa inaad ka warhaysaa. Midda kale jirta haddii aan ka hadalno muxuu ahaaye waxqabadkii intii aan joogay, waxay noqonaysaa kulley waxqabadku aad buu u badnaa sanadka 2014-ka. Anoo mid mid u taabanaya, waxaan usoo iibinay dowladda hoose Boorama gaari xaajadoo cusub, miisaaniyadda oo half of it aan kordhinay, hadday 5 milyan ahayd 10 milyan baan ka dhignay. Taasi waxa weeye 100% in dakhligu sare u kacay. Hoolka dowladda hoose een iminka joogno doorkii hore lagu wareejinaya miistaa iyo kurustaa quruxda badan limay oolin, iminkana waa adiga arkaya, miis meel lagama soo qaadin, kursina meel lagama soo qaadin, waa wax dowladda hoose usoo kordhay. Waxa kale oo aan dhammaystirnay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Studium, isagana stadium, garoonka kubadda cagta isaga waan dhammaystirnay. Waxa kaloo aan dhammaystirnay jidka hormara dhakhtarkan weyn ee muxuu ahaayey Borama Hospital hormara, laami baan ka dhignay, waan dhammaystirnay kaa. Waxa kale oo aan dhammaystirnay jidka Galdarow oo Cabdiraxmaan Jaamac Ali ka hor bilaabma ilaa iyo u gaaraya muxuu ahaayey Africa Online GK halka uu yaallo. Waxaan wadnaa jidkan tegaya muxuu ahaayey airportka, wuu socdaa, wax yarbaa isaga inooga hadhan dhamaystirkiisa. Waxa kale oo jira muxuu ahaayey jidka Shaacari Jowhar oo ah jid dowladda hoose ay iska kaashadeen iyo xaafadda Shaacari Jowhar. Jidadkaan ka hadlaynay oo dhan waxay dowladda hoose keligeed dhistay iyo shacabku. Waxaa jira jidkaa Shaacari Jowhar iyo xaajiyadba waxaan wax ka qabanay dakhligii dowladda hoose, ma aha dakhli ama hay'ad naga caawisay ama cid kale naga caawisay. Muxuu ahaayey dayrkan dowladda hoose oo in muddo iska duug ahaa maanta caddaankiisa waad arkaysaan. Biriishka xaasleyda ee weyn waxaan ka qaadanay inaan u qaylo dhaan u dirno annagoo ah maamulkii dowladda hoose. Markaan waxaan qabadkan imika ka hadlayo maaha wax anigu keliya aan qabtay, gudoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo dhammaan shaqaaluhu waa waxay qabteen wey, laakiin waxaan ka hadlay waa muddadii aan joogay wixii qabsoonay. Biriishka xaasleyda oon hay-adaha ula hadalnay waa la dhammaystiray. Biriishkeeda cagta ee xaasleyda ah waxaan ka qayb qaadanay contributionkii, waxaan siinay sibidhadii, garaa'idadii, wixii aan la qaban karayn oo dhan. Camisto dhagaxan aan hor yaalla dowladda hoose horteeda waa annagaa dhignay, ka hor mu ooli jirin, waa bilicda inaan ugu talagalnay magaalada inay nagu aragto. Kaa laftiisa waxaan mar labaad dhignay inta u dhaxaysa muxuu ahaayey Hanuunintan iyo maxay ahaayey Harawa Hotel, waad aragteen isna uu socdaa. Waxa kale oo muxuu ahaayey aan samaynay in dhammaan xogeyaashii dalka 13 degmo aan ku casuulno Boorama.
Xogeeye kasta 13 xogeeyaa Boorama isugu yimiday oo uu la socday wasiirka arrimaha guduhu. Marka waa jaanis bay ahayd, xogeyaal ka horma iman, qaaraan weligoodba Boorama iman ayaa yimiday. Waxaan kaloon samaynay mashruuca maamul daadejinta ee waxbarashada, kaasi oo Boorama ka mid noqotay saddexdii magaalo, Boorama, Berbera iyo Burcoba, inay nasiib u heshay inay Boorama ka mid noqoto. Waxa hool weyn aan ka dhisaynaa dowladda hoose horteeda, uu bilaabi doonaa insha Allahu beri dhow, isagoo weliba fooqa. Waxa muxuu ahay dhismo ballaaran oo dib habayna aan ku samaynay hanuunintii muxuu ahay dhexe tiyaatarka, oo waad aragteen baan u malaynayaa. Waxaan tababar u samaynay 40 shaqaale ah oo dhagaxaasi barta si ay hadhow toole muruqmaal u noqdaan oo ay muxuu ahaayey ay u bartaan oo iyagu ugu xoogsi tagaan. Waxaan shaqaalaha siinay tababaro aad iyo aad u badan ayaan siinay, oo ah heer agaasime, heer waaxyaha hoose iyo shaqaalaha hooseba. Waxaan drainage imika hortiina socda ee jidkan imika ina hormaray dowladda hoose hormara, drainage sida ayaan isna sanadkan aan dhammaystirno socda. Kaasina waa waxqabadkii intii aan joogay. Waxaan muxuu ahaayey waxyaabaha kaloon sameyno oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose, kolley waxaan ka dhignay dad midaysan, waxaan ka dhignay dad isjecel. Khilaafka maamulu iska yimaadaa wax ceeba maaha. Meel una maamul jirin ama horumar jirin khilaaf marnaba ma iman karo. Laba qofoon shaqo isugu iman maxay isku khilaafayaan? Taasna wax dhammaaday bay ahayd, khilaafkaasna waa la dhammaystiray. Waxaa kaloo maxay ahayd inay aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, qoladaa xilka ii soo magacowday ee mar labaad haddana u garatay Muumin, oo ah nin waayeela oo nin iga weyna, oo tiri meesha malaa dhalinyartii baa ku badatay, oday ha lagu eego. Qoladii golaha deegaankana dhalinyar noqotay, xogayna dhalinyar noqday. Waxaan leenahay bal Muumin oo nin weyna bal isna hala soo eegaa laisleeyahay. Kolley isna waxaan leenahay ku soo dhawow, kolley waxqabadku wuu badan yahay. Haddii aan ka hadlo muxuu ahaayey diinta oo kale, diinta waxaa jira muxuu ahaayey dakhligaygu wuxuu noqonayaa ilaa 800 milyan, muxuu ahaayey 1 bilyanna waxaa noqonaya muxuu ahaayey diinta, ilaa 150 milyan waxay noqonayaan diinta caadiga marka laga jaro muxuu ahaayey wixii dakhligii waxaasiya, sababtoo ah deg deg yaroo dhacay aawadeed baa muxuu ahaayey ilaa saaka aan la soo dedejiyey. Markaa diintu wax badan maaha, muxuu ahaayey mishaarooyinkii baa jira iyo kana berri tole ugu dambeyn waa la bixin doonaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo khayr. Aniguna insha Allah waxaan ku rajo weynaa in meeshan meel ka fiican.
Waxaan anigu run ahaantii halkan uma iman saddex qodob. Inaan manfac ka helo horta uma imano, da'deeda waad arkaysaa. Inaan mansab halkan u fadhiyo oo aan mansab yacni kursi laygu ammaanana uma iman. Qodobka saddexaad oo ah macno kale waxay Soomaalidu tirahdo, yani si kale inaan ku imidana hamoodina. Anigu aniga isku cid dhalinyarada aan garanayn, waayo dadka waaweyn in badan baan isgaranaynaa. Dhalinyarada aan garanayn, 21 jir markaan ahaa waxaan ahaa xogee dowladda hoose. 25 sano markaan ahana waxaan ahaa mayarkii degmada Saylac 1981. Maanta inaan xogeye ku soo noqdo dee anigu maan soo dhigan, laakiin waxay noqotay in la igu khasbo oo la yidhaahdo maadaama degmada Boorama u baahan tahay qof waayeela sidii laga dhawaajiyey, inaan bal anigu ma aha inaan shaqo u imid, waa inaan consultant u noqdo dadka, inaan maayarada, inaan golaha deegaanka, shaqaalaha dhammaan inaan la taliyo u noqdo. Hal qodob baa laga yaabaa inay soo baxdo oo dadku ka dhawaajiyeen la yidhahdo shaqaalaha ayaa ma garanaysaa dee u baahan in loo sameeyo capacity building ama in la koriyo ama in dhaqaalaha loo sameeyo. Dowladda hoose horta laba arrimood baa looga baahan yahay shaqaalaha dowladda hoose. Labada arrimood hadday ka soo baxaan, aniguna waxaan mas'uuliyaddooda qaadayaa inaan dhammaan gaadhsiiyo inta qofka shaqaalaha Somaliland qaato in la egna qaataan. Labada qodob waxa weeyaan inay daacadnimo ku shaqeeyaan iyo inay dakhliga noo ilaaliyaan. Waayo degmadu waxaa la yidhaha dowladda hoose waa calool. Calooshu hadday xanuunto qofka dee ma sara joogi karayo. Marka inaynay calooshu ina xanuunin waxaan ka codsanayaa waa inaynu ku dadaallo inaynu ummadda islaanta caanleyda kaxaabada guraya waxaynu ka soo qaadnay inaan iyaga dib ugu celino weeyaan. Haddaynu ku fikirno inaan iyaga waxaan ka soo qaadnay iyaga cunno, inayna calooshu ina xanuunayn. Macnaha waxaan uga jeedaa hadal badan horta uma karo, shaqaduna de way igu cusub tahay.
Waxaan idinka arkana waan ku wada shaqaynaynaa. Dhammaanna waxaan idin leeyahay xogeyaha tegaya waa nin dhallinyaraa. Waxaan isna u rajeynayaa inuu Ilaahay meeshan meel ka fiican geeyo. Golaha deegaanka laba qodob baan iyagana ka codsanaya, maadaama ay dhalinyaro badan yihiin. Anigu markaan 25 jir ahaan maayarka ahaa, dee 13 gole deegaan ay la shaqaynayay oo weliba odayaal iga waaweyn. Waxyaabaha aan qabannay ilaa iminka way ka muuqdaan Saylac iyo tuulooyinkeeda. Iyagana waxaan uga baahannahay oo aan kula dardaarmaya, maadaama aan oday weynahay, in ay ka waa wada jaamici baa laygu yidhi. Waxaan doonayaa inay caqligooda iyo dhallinyarnimadooda ka faa'iideeyaan oo ay u fikiraan ummadda ku nool ee masaakiinta magaalada hareeraheega, waddooyinkeeda, caafimaadkooda, arrimahooda bulshada, biyahooga, laydhkooda inay ka fikiraan oo aynay iyagu isku muuqan oo aynay ka fikiraan inay wax u qabtaan ummadooda. Gambada aan ka qaadno inaan ku celino.
Intaa ka bacdi, horta marka hore deegaan ahaan intaa ay haysateen ee meeshu xanibnay, dadweynaha reer Boorama dembi baa ka gasheen. Annaga quradaa dembi naga gasho, waxyaabada baa naga xidhmay oo cid aanu wax weydiino, cid aanu waraqo u qorro, cid aanu noo shaqayso waanu weyn runtii. Markaa dembiga baa horta weyn baa gasheen. Laakiin wax kasta waxa weeyaan mar haddii wixii laga heshiiyey, saacadda saacadda ka dambaysan baa kasii fiican. Xogeyaha hore runtii nin aad u karti badan buu ahaa, wuu nala shaqayn jiray annaga sharci ahaan, sida ay maayarka iyo ku-xigeenkuba loo shaqayn jireen ama xubnaha kale ee deegaankuba. Laakiin shaqadii unbaa intaa yar naga hakatay. Dadweynaha u dhow waxbay tabeen oo shaqadii badnayd ee socotay waa la tabay. Hase ahaatee wixii waa laga reeyey oo waa hadda hawshii waa lagu heshiiyey. Waxaanu leenahay waar mar dambe wixii imika dhacay dhace laga heshiiy yaanay dubu dhicin, waayo sharciyaddii baa la gees marayaa haddii kale. Waayo bulshaa u shaqaysaan waxaa tihin waa adeegayaal dowladda hoose. Xildhibaan hadduu yahay hadduu madax yahayba waa adeegi, dadku u adeegaa bulshada. Dee haddii bulshadii uu adeegayey uu curyaamiyo hawshii socon weydo, sabataaj la isu dhigo, waa mushkilad bay kuxaysa. Markaa dee in la maxkamadeeyo ka fursan maayaan runtii. Waxa weeyaan waxaan kaloo salaamayaa, soo dhaweynaynaa xogeyaha cusub. Xogeyihii horena aad baan u sagootaynaa, isagoo waxaan ugu ducaynaya inuu Ilaahay marka fiican geeyo. Xogeyahan cusubna inkastoo lagu sheegay nin weyn oo waayaaragoo dariga da ah, haddaanu xiiqin, haddaanu ku dhex xiiqin, dokolle hawshiisa u qabsanaya. Intaasaan odhan lahaa. Ilaahay sukeen barakeeyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa barsaabka cusub isaguna.
Wax badanna waa ku qosasheen, laakiin qosolkiina wuxuu ugu yaraa markii waxqabadka ayana Xasan ka sheekaynayay. Waxqabadkayna necabtii baa halka iga cad. Hawsha hadda halka taalla waxa weeye, horta oday baa yimi, Ilaahay nagu asturo Muumin Xuseen. Waxaan u malaynayaa inuuna kala dhex joogsan doono. Xogaa ulahaas la dhacay una kala dhex joogsan doono hadduu Ilahay idhaahdo. Coofnana waa kanoo xashuu ka yimi, waan u duceeyey, laakiin ducadii intii ka dhinayd waa Muumin Xuseen waayeel baa noo yimi. Waa laga yaabaa gacmaha dibaddana inuu naga bilaabo, xagga bannaanka nagu badane iyo xafiisyada kale. Hawsha ugu muhiimsan, ta ugu muhiimsan waxa weeye, waxa aynu isugu nimi inaynu sidii aynu isugu nimi inaynu u fulino. Waa shaqo, shaqada qofku mudduu hayaa. Waxaan aaminsanahay inuu yahay rasuulla noo soo diray, inuu yahay oo dadkan hanuunin doono. Malaa dadku fikir khaldan bay ka qabaan rasuul. Waxa weeyaan risaaladu waa cidda lagu soo diro ee la yidhaahdo waxaa soo toosi ama fariintaa gaadhsii, shaqadaa la toosinayaa. Maalin dhaweyd baa dad masaajidkan ka hadlo, qaar baa yidhi war masaajidka isagoo noqday hanuunin. Horta dadka faham darrada haystaa idin sheegaya, waxa loogu talagalay masaajidka wiiggaa wixii soo dhacay qofka ulul amriga ama mas-uulkii inuu ka sheego oo halkaa ka khudbadayo, bulshada u sheego wixii dhacay, wixii wanaagsanaa, wixii xumaa, inuu halkaa kala hadlo. Not only una inuu sheekhu ka hadlo, inuu bara saabku tago weeye oo ka hadlo masaajidka wiiggaa wixii soo dhacay oo dhan inuu ka hadlo weeye. Qof kastoo mas-uuliya inuu ka hadlo weeye masaajidka toddobadaa cisho wixii soo dhacay oo dhan.
Marka horta taa waa in la fahmo. Hawsha ugu muhiimsan ee maanta meesha taalla waxa weeye, waar waynu is ognahay reer Boorame, halkana waxqabad baa yaalla, wax badan oo qabyo ah yaalla. Haddaynaan qofka shaqadiisa ku ixtiraamin, keligii waxba qaban maayo. Hadda xildhibaan baa halkan wax ka sheegayay waxqabadku inta uu ka sii badan lahaaye taayirada qaar banjarsanaa. Waa runtii, inkastoo xoogaa ciidamadii yaree kala yahay, haddana waan qirayaa. Waan qirayaa inay xaaladdaasi jirto oo meeyarkii auna ugu madax bannaanay shaqadiisii oo xildhibaanadii lasoo wada doortay ile codad kala badan kumanaan soo bixine, waanu wada nimee xoogaa iskaga duubeen dhinaca. Xogayihii oo isagana xoogaa nagu soo dhex dhacay annagoo isla muransan oo mid uu qabto ma garan waaye, ma meeyarkuu qaban. Markii dambe wuxuu xaggii kalu raacay dhalinyarta. Haddana markii dambe waanu ka heshiino, waxaanu nidhi aan sii jiidana, laakiin shaqadu bannaan ka ahaato, shaqada saameyn kuma yeelano, waayo shaqada xildhibaana ina wax yeelo uma geysan, cid kalena wax uma geysan, shaqadu sideeday u socotay. Maanta JPLG-ga markii la qiimeeyey, Boorama ayaa number 1 ah. Waad soo ogaan doontaa taa, sacabka ku dhiftaa. Xagga dakhligana waxaan filayaa 3da bilood ee xoogaa roobku nagu da'ayay inaan ka fiicnaan doona haddii Ilahay dhaafo. Xoolo markay dhardadaan caws baa loo dhigaa si ay u dhardagooyaan. Malaa xoogaa waa bad ku yaryahay dee dhaqankaasi. Marka waan dhardagoynaynaa kol hadduu Muumin Xuseen yimid, shaqaduna way hagaagi doontaa. Xasanna meel nagama tegin. Qof kastoo dowladda hoose soo maraa ma tego, unala shaqaynaya, waa ogtihiin, waa tarmiis, unala joogaya. Waxna ku kala tegi maynaa wixii hore khaldamay. Imika markuu banaanka u baxo waa laga yaabaa inuu yidhahdo wallahi meeyarku sax buu ahaa, si fiican inuu noola shaqeeyo. Waana ka rajaynayna, waana ku ballanay xalay. Xogeyo horena isagoo faraxsan oo qoslaya ayaanu ku kala tegnaa halka. Haddaba waanu sillayba markii hore, isagoo faraxsan buu naga tegey. Xogayuhuna aan sii jiidana isagoo faraxsan baanu kala tegaynaa imika, oonu albaabkaa ka baxayna, gacanta si siinayna. Idinkana waxaa laydinka rabaa, war sidaan qulubteeda u maydhnay, Ilaahay qulubtiina ha u maydho, Ilaahay qulubtiina wanaagga ha ku badiyo. Aan iska feedhay yaryarada qulul amriga waa la aqbala ducadiisa Ilaahay noo aqbalo. Hawsha hadda laydinka rabaa waxa weeye wejiga cusub ee aynu shaqadii ku bilownay. Oday waayeela inoo yimi, khayr Allah idin siiya, sala calay ninkaa haynagu ceebaynina. Yaanu odhan meesha dibjir baa nagu tegay, yaanu odhan. Wuxuu ii sheegay inuu risayn garan doono hadduu waayo cid la shaqaysa, oo odhan doono war meesha laygeeye shaarka iga casinine, cid kale oo la laaqata u dirta. Arrintaasaanu ku wada hadalnay inaanu inaga tegin, tilmaan xunna aanu inaga bixin. Ilaahay ha inaga ilaaliye. Waxaa laynaga rabaa waar inta yare aynu wada joogno calolfayoobi reer Boorama siyaasiyiin baynu wada noqonno. Halkaa haddii kelmad la yidhaahdo 100 nooc iyadoo loo turjumay ayaa jaadlaha ugu tegaysaa. Taana ha laynaga daayo ilmadareeda, taa ha laynaga daayo. Guddoomiye waxaa inoo yimi cusub. Waxaan rajaynayaa waxyaabo badan oo hadda aanan idinku jirin qorshaha ama aydaan aaminsanayn inuu arrintaa barasaab inuu qaban karo ayaanu kolley ka wada hadalnay, isagana u balangaraysan. Nasiib waxa u heshee sanadka cusub wixii u balangaraysnaa ee gobolkii au joogaa u balangareeyey, balaankiisa isagoo haysta inuu la soo wareegay oo haysto. Kaana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Innagana waxaa lanaga rabaa inaynu hareeraha aynu la qabanno hawsha au wado si daacadnimo iyo ixtiraam iyo wanaag lena inaynu ula shaqeyno. Annagana aad noola shaqaysaan, naga daa hadalada yar hoose aad naga daysaan. Waxqabadkii ugu fiicnaabaa maanta magaalo ka socda. Xasan baa soo tiriya taa, hadda ka hadli maayo. Wax badanoo iloobina way jireen, laakiin waxaa idinkaa sheegi doona maalinta dambe aan isku nimaadna halka public meeting baanu qabanaynaa. Waxqabadkii qaar baa berri ka maalin, berri ama sahan dambe xadhigga laga jari doonaa. Xildhibaanadu xoogaa waa soo waayeelayaanoo cagtaan isla helnaa imika, khayr Allah siiyo. Waxaan rajaynayaa un Qujaqujaynta iyo telefoonada habeenkii haddaa ka daysaan, waxqabad fiican baanu yeelanayna. Taana Telesom baan kula heshiinay si aan u wada shaqaynaa haduu leedhaha ilaa idhaahdo. Kolley waa waqti dambe, hadalka waa idinku badiyey. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa.